Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caasimadii Suudaan, Khartuum, oo diyaarado saa loogu duqeynayo, gubasho badan iyo guryo badan oo gubanaya ad arkaysaa. Dagaal ba-ana ka socda. Ciidamadii dowladda ayaa waxay sheeganayaan inay si toos marka rabaan inay u qabsadaan, ay ka qabsadaan qolooyinkii kale ee Dacmu Sariic la dhahaya Imaaraadka uu. Almuhim, arrintaasi insha Allah tacala faahfaahintaan ka hadlaynaa. Sidaasoo kale akhbaar waxaa soo baxaysa 21 maalmood xabad joojin ah Xisbullah iyo Israa'iil u dhexaysa, laakiin arrintaasi ayaa waxaa diiday wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil iyo Netanyahu oo amray dagaalkii ugu cuslaa iyo awoodtii ugu cuslayd, weliba full force ayay ku tilmaamayaan warbaahinta sheegaysa in ay isticmaali doonaan ama ay isticmaalayaan dheh. Arrin kale waxaa jirta videogan, sidee macquul ku noqotay, sidee jawaasiista noocan oo kale ugu yeelatay Israa'iil gudaha Xisbullah? Waxaad arkaysaa waa saaruukh weyn oo lagu tilmaamayo yani 1000 kilogram madaxiisa keli inuu yahay. Almuhim, ayay soo sawirayaan ayagoo gudaha yani Lubnaan jooga. Arrintaas waan ka hadlaynaa insha Allah taala, video waan tusi doonaa. Netanyahu dabcan wuxuu aaday Qaramada Midoobay so u hadlo, waxaa la sugaya wuxuu sheegi doono. Okay, aanse ku bilowna hal mar duqeynta socota ee aan caadiga ahayn, dhinacana ku socota, dhinacna ku socota. Waa hadda Lubnaan waxaa ku socda duqeyn lagu qiyaasay tii ugu darneed muddooyinkanba. Caasimadda Bayruut ayaa dhowr sidaa hal mar adiga saf ballaaran dhowr diyaarad saa u galeen, meelo kala duwan ayay duqeeyeen, kadibna haddana way ka laabteen, haddana mar kale kusoo laabteen. Waxaa la sheegaya dhimasho badan inay jirto iyo dhaawacyo badan ayaamahan tii ugu darneed la leeyahay. Waan arkayna arrinta waxa kasoo kordha. Sidaas oo kale dabcan waxaa jira Xisbullah ayagana dhinacan kale inay duqeyn badan ay wadaan, laakiin duqeymaha qeyb ka mid ah ayaa Israa'iiliinta ay ku jeesjeesayaan. Waxaad arkaysaan badda weeyaan taqriiban, tan waa saacado ka hor xilliga hadda aan duubayo. Israa'iiliinta aada jeesjeesa waxay leeyihiin fadlan macnaha kalluunkeena sharafta badan hanaga leynina, macnaha sidaas oo kale yani. Laakiin nacam, duqeyn adag ayaa Xayfa iyo xaafadaha lamidka ama magaalooyinka lamidka ah ku socota. Kala carar badanaa jira, sayran badanaa ka dhacaya. Dabcan waa hadda taana, hadda waa Xayfa iyo eryadeeda ayay Xisbullah ayagana duqeynayaan. Almuhim, waa la isweydaarsanaya. Ayib, dhinaca kale Netanyahu wuxuu aaday golaha ammaanka yaan dhihi Qaramada Midoobay. Nacam, waa isaga xaaskiisa. Caadiyan safarkii hore wuxuu soo bandhigay khariirad oo uu ka saarayo Falastiin meesha oo dhan, caalamkiina ay daawanayaan. Dagaalka Gaza ayaa socday xilligaasi, laakiin haddeertan maxaa dhici doona? Ghazana wuu socdaa. Wuxuu leeyahay weliba Ghazana waan wadaynaa dagaalkeeda, Lubnaana sidaasoo kale waan wadaynaa. Muxuu soo kordhin doonaa? Muxuu sheegi doonaa? Sidaasoo kale inta meesha joogta ee dowladaha kala duwan ma dhagaysan doonaan xaaladan macnaha iyo ninkan wuxuu ka hadli doono oo maxkamadii caalamka ee dembiyada dagaalka na ay kusoo oogtay ama ay tiri waa dembiile? Say kula tahay? Dabcan macnaha yani yaa ka kici doona? Kolley rag badana hadda la leeyahay ka uu kici doonaa, ay wixii lamidka Erdogan uu kamid yahay. Dowladaha Carabtana waxaa leeyahay inay fadhin doonaan. Waan arkayna arrintaa insha Allah tacala markuu hadalka kolley bilaabo.
لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savana Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savana Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savana Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ayib, aan ku xijinno arrintan.
A long range cruise missile with a 1,000 kilogram warhead that Hezbollah planned to launch at Israel, hidden in the attic of a Lebanese home. This is real footage from one such home. The DR 3 cruise missile with a
Gantaalkan sidaa u weyn oo weliba qof aad arkayso Xisbullah ka mid ah inuu duubay, waxaa laga falanqeynaya Twitterka. Waxaa laleeyahay, sidee macquul ku tahay? Dabcan si haddii loo fiiriyo macquul way tahay oo dadkan waa lagu dhex jiraa, okay, laakiin sawaariikhda noocan oo kale ah sidaa u waaweyn haba yaraatee ciidan ciidan iyo ma tagaan. Waxaa taga rag lagu kalsoon yahay, nukhba la dhaho oo gaar ah oo hogaamiyaasha ugu sarreeyana ka midka ah. Marka mar hogaamiyaashooda ugu sarreeya ayaa Israel u shaqeeya, ilan Israel waxay leedahay taqriirka sida kusoo arooraya in raggeeda ay usoo gudbiyeen. Macnaha sidaasaa la isugu dhex jiraa. Dhinaca kale cagsigeeda markaad aado, ma dhici kartaa in Israa'iil ay dowladahan, macnaha Iiraan xataa ha noqoto, Turkiya ha noqoto, ragganba inay ku yeeshaan jawaasiis? Waxaa leeyahay maya, macquul ma ahan. Waa inta ay ha u tahay dhinacan ha ay macnaha u ahayn oo maya u tahay, balsey kula tahay arrintaana. Ayib, kolley waa lagu dhex jiraa say ahaataba. Arrinta kale aan u imaano dagaalka yani iyo xabajoojintiisa, oo khaasatan weli breaking news lagu tilmaamayo, akhbaar cusub oo yani 21 maalmooda adiga xabad joojin lagu dhawaaqi doonaa Xisbullah iyo Israa'iil u dhexeeya. Iyo kow horta intaan u imaan, Israa'iil waxay ka tiri waa Maraykanka iyo Faransa ee waxay soo jeediyeen xabad joojin 21 maalmood ah. 21-ka maalmood ragganna waxay sameeyeen Xisbullah yacnihi inay jug kala duwan, weliba haddee lagama hadlayo xaafadihii waqooyiga Israa'iil ahaa ee lagama hadlayo, waxaa laga hadlaya Israa'iil dhexdeeda meelo run ahaan waxaa laleeyahay yani oo makhaasino ah, warshado ah iyo meelo military ah ayay burburiyeen. Dabcan Israa'iil waa tay diiday, tiri haba yaraatee cid loo bandhigi kara ma lahan. Marka dhinacanna jugay gaarsiiyeen, laakiin lama soo warin khasaaraha. Dhinacanna dabcan khasaaraha waa loo jeedaa, guryaha burburay, ummadda milyanka taqriiban ku dhow hadeertan ay qaxday ama qaxaysa ee Lubnaaniinta ah. Waxaa la arkaa inta uu dhaawaca maraayo ee 3000 iyo hedhudha uu sii maraayo, 4000 ku dhowaad. Dhimashana waxay sii maraysaa 600 ku dhowaad, laakiin kuma jiraan ogow inta hadda duqeynta hadda socota. Dhimashada tirada badan la sheegayo koley waan arki doonaa imise gaari doontaa, laakiin 600 ku dhowaad waa intaan ogeyn xilli khaasatan hadda video aan duuba intii ka horreysay. Marka laba dhinac waxaa laleeyahay jug ayaa kala gaartay. Sidaa darteeda ayaa Maraykanka wuxuu bilaabay xaba joojin 21 maalmood dhex marta, taasoo lagu heshiin doono. Ujeedadeedana ay tahay Xisbullah joojiya, idinka waxaa wadaan ha u helina reer Gaza keliya, waxaad samaynaysaan meeshiina ku ekaada, ogolaada Israa'iiliinta inay soo degaan, ay soo laabtaan, macnaha goobahooda kusoo laabtaan dadkii qaxay yacnihii, adinka waa idin ogolaanaya, yani nabad ha lagu kala joogo. Si kale haddaan kugu dhigo, yani hubka dhigis oo kale oo laakiin siyaasadeed, wax ma samayn kartaan, wax ma dhaqaajin kartaan, sida Masar meel loogu xirtay, sida Urdun meel loogu xirtay oo kale yacnihi. Arrintaasi Xisbullah dabcan akhbaar lagama hayo, waa un proposal iyo soo jeedin Maraykanka uu soo jeediyey Faransa sida la dhahayay. Laakiin haddana waxaa soo baxday nacam Xisbullah inuu ogolaaday u badan tahay, Israa'iil inay ogolaatay u badan tahay. Laakiin officially hadda marka waxaa si cad wasaaradda ii sheegay arrimaha dibadda Israa'iil ay leedahay iyo xafiiskii Netanyahu. Ugu horreyn wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka weliba gaar ahaan wuxuu leeyahay wax haba yaraatee ka jira ma lahan 21-ka maalmood, ma aanan aqbalin mana aqbalayno, bal waan dagaalamaynaa, sida ugu adagaan u dagaalamaynaa, wayna naga go-an tahay. Waa wasiirka arrimaha dibadda Twitterkiisa saas ku yidhi. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu wuxuu leeyahay horta arrintaas saxiix ma ahan ay leeyihiin, macnaha waa xafiiska ra-iisul wasaaraha, run ma ahan arrintaa ay Maraykanka iyo Faransa ay sheegeen inaan anaga ogolaanay, ma oonan ogolaan. Kow, sidaasoo kale waxaanba amarnay, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha, in sida ugu adag Xisbullah loo weeraro, aan laga kala joojin duqeymaha diyaaradaha, weliba sida ugu adagna in macnaha arrintaas u socoto, annagoo tii Ghazana wadayna, Lubnaanna waan ku darsanay, yacni jaa Lubnaan dagaalkeeda ma joojin doono, waa Netanyahu iyo wasaaradda arrimaha dibadda dhahaya. Ayib, dhinaca Suudaan aan u imaano, hadda ayay ka socotaay.
هنا من العاصمة السودانية الخرطوم شهدنا اليوم أعنف المواجهة العسكرية البرية بين الجيش السوداني وقوات الدعم السريع. ربما تشاهدون حتى هذه اللحظة في منتصف نهار هذا اليوم تتصاعد أعمدة الدخان من منطقة وسط العاصمة ومنطقة المقرن التي شاهدنا فيها عدد من الغارات الجوية لمقاتلات الجيش السوداني على هذه المنطقة.
هذه المنطقة أيضا شهدت توغلات برية من
Akhbaarta kale intaanan idin sheegin, horta waxaa socda ciidamada rasmiga ah ee dowladda Suudaan waxay leeyihiin annagaa qaadnay dagaalkan, weliba waa dagaal ballaaran, lug iyo diyaaradaba isugu jira. Diyaaradahay ku bilaabeen oo duqeyn diyaaradaha socota. Waxaa la leeyahay marka goobihii ciidamada Janjawiid ama Xamiti ayay duqeeyeen, laakiin qaybo badan oo shacab ah iyo wasaarada qaarkiisa ay qoladan haysteen ayay duqeeyeen. Kow, dhinacan kale ciidamada lugta soo galay iyo kuwii kale ayaa ishaaya, laakiin duqeynta cirka ayaa aad iyo aad u badan. Arrinta cajiibka waxay tahay, isla shaleto arrintan maanta ay dhacayso waxaa usoo degay qoladan kale ee ciidamada dowladda kasoo horjeeda, yani intaasoo hub ah oo la leeyahay laguna tuhmayo Imaaraat. Bal hadalkan qaybtiisa kale aan u gudbo mar.
اللي بيحصل في السودان، الجيش السوداني بيشن عسكري، والجيش بيتكلم انه قوات الجنجويد بتنسحب امامه في محاور كتيرة جدا ما وصلهاش الجيش السوداني من فترة طويلة.
Dhinacan kale.
الحرب الدائرة من 17 شهر، الجنجويد بمساعدة اماراتيه لوجستيكيا وعسكريا، لوجستيا وعسكريا، سيطروا على أماكن كتيرة جدا وكانوا على مقربة من ان هم يسيطروا على السودان كلها. نيويورك تايمز من يومين نشرت تحقيق استقصائي بيتكلم إزاي الإمارات بتستخدم مطار ام جرس في تشاد عشان تعمل غطاء لل
Macnaha Imaaraadka ayaa waxay u siinaysaa hubka, dhaqaalaha si aan caadi ahayn. Suudaaniyiinta way baxeen, waxay aadeen Qaramada Midoobey, golaha amnigay tageen, waxay leeyihiin: "War Imaaraad, maxaa naga rabtaa? Maxaan idinku samaynay? War waddankeena noo daaya." Hadda ogow, diyaaradaha la isu isticmaalaya, ogow, drones la isu isticmaalaya. Ka waran marka ay tahay qoladan gabaari ay haystaan gantaalo ku xiran, kuwana gantaale ay kuwana gabaari ay haystaan gantaalo ku xiran? Macnaha labadan qolo waxaa laga yaabaa in yar in yar inay saameeyaan dhinaca iyo dhinaca shacabka, laakiin diyaarad iyo diyaarad, drone iyo drone, ka waran? Imaaraadkaa bixinaya lagu leeyahay, ilaa ay si cadcad intay tageen golaha ammaanka Suudaaniyiinta ay dheheen ay ka dacwoodeen. Almuhim, xaaladda meel xun ayay maraysaa. Waxaad arkaysaan waa qaaca iyo yani dhibaatada ay kaadi aan sii dhaafiye qaaca. Macnaha waa wasaarado badan, goobo badan kala duwan ayaa sida u qaacaya. Waa caasimadii Suudaan, macnihii xaaladda meel adag ayay maraysaa.
لم تصدر أي تعليقات رسمية عن شأن السيطرة في هذه النقطة. نلاحظ أن العمليات هدأت في منتصف نهار هذا اليوم. أيضا هذه العمليات تزامنت مع عمليات أخرى.
Almuhim, ciidamada dowladda ama ciidamada Burhaan waxay leeyihiin macnaha inaan ku siqayno, ujeedadeena ay tahay inuu dagaalkan sii faafo oo aan ilaa aan ka qabsanayn caasimadda oo gacanteena kusoo celinayno inuunan joogsan, laakiin marna wuu hakadaa, marna wuu joogsadaa, laakiin diyaaradaha dhibaatada ugu badan waxa weeyaan duqeynta ayagaa wada. Intaasaan kusoo koobaya biidn illahi tacala. Ama hal mar aan ku laabto khaasatan Lubnaan iyo duqeyntii hadda hadda dhicaysay, wixii kasoo kordhay. Duqeyn aad u adag, aad u adag. Ha, duqeynta weli way socotaa sidaan arkaayo dhinaca iyo Lubnaan. Macnaha dhimasho weli tirada lama sheegin, lamana sheegi karo weli. Almuhim, wixii soo kordha waan arkayna insha Allah tacala, lakin xaaladda meeshaasay maraysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Macaash Real Estate waa shirkad ka shaqaysa iibka guryaha iyo dhulka. Waxay kula wadaagaysaa inuu gabagaba marayo Savannah Tower, oo ah guryo casri ah oo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, kana kooban afar qol, saddex qol, laba qol iyo fadhi ballaaran, loona naqshadeeyey micmaariyadii dhisme tii ugu casrisanayd ayaa loo diyaariyey qoysaska Soomaaliyeed. Savannah Tower waa dabaq ka kooban 14 biyaano, cabir ahaanna waa waasac markii loo fiiriyo apartmentsiyada magaalada, wuxuuna gaar leeyahay masaajid rag iyo dumarba ay ku tukan karaan, coffee shop, gym iyo meel ilmuhu ku ciyaaraan. Habka lacag bixintu waa cash iyo yaryarayn. Savannah Tower wuxuu ku yaallaa wadnaha magaalada, wuxuuna ku dhegan yahay Jowhara Hotel, kasoo horjeedka Brima Plaza Hotel, kilomitir 5, degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin kala soo xiriir shirkadda Macaash Real Estate, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.